الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، waxaynu ku soo jirnay walaalayaal, ama aynu tilmaamnay khudbadeennii hore, asbaabta keenta inay leexdaan dhallinyaradu amaba ay mari waayaan waddadii saxda ahayd, lana iman waayaan wixii ay uga fadhiday bulshadooda iyo ummadda ay ku dhex nool yihiin. Waxaynu soo tilmaamnay in dhallinyaradu ay tahay cuddat alumma, xooggii ummadda inay yihiin khayraad iyo hanti ummaddu leedahay, waxay hantidana waxa ugu qaalisan inay yihiin. Khudbaddeenii hore waxaynu ku tilmaamnay dhallinyaradu meesha saldhigga u ah ama ay ka qallocdaan ama ay ka toosaan inay tahay guriga, oo ah muxasinka iyo ilaaliyaha koowaad. Waxaan biidni illaahi casa wajalla khudbadaydana ku tilmaami doonaa meelo kale oo dhallinyaradu looga baahan yahay in laga dhowro, haddii laga dhowri waayana ay ka leexan karaan. Goobta labaad ee ninka qofka ilmaha dhallinyarada ahi, rag iyo dumarkuu doona ha ahaadee, markuu gurigooda ka baxo uu kala kulmaa tarbiyad iyo waxa uu higsado ama uu raaco iyo dariiq cad oo loo jeexo, waa goobaha waxbarashada iyo iskuullada. Goobta waxbarashadu hadday tahay mid ku xidhan guriga, oo guriga hagaagsani uu ku xidhan yahay goob waxbarasho oo iyaduna hagaagsan, ilmihii wuxuu yeelanayaa laba janaax ama laba garab oo wanaagsan, in la toosiyaana aad bay u fududaanaysaa. Mucallinku waa aabbaha labaad ee ilmuhu u eegto, ilmuhuna uu ku daydo. Sidaa aawadeed waxaa waajib ummadda saaran ah, shacab iyo xukuumad, inay u meel dayaan hantidooda qaaliga ah ee ubadka ah, cidda ay gacanta u gelinayaan ama ay uga dhigayaan bare baraya u ah. Baruhu keliya ma aha mid u soo gudbiya ubadka aqoon, waa mid isla markaa u gudbiya akhlaaq iyo dhaqan iyo qiyam. Hadba sida baraha akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisu tahay ayuu ilmahana qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisa iyo dhaqankiisu u noqonaya. Fikradda uu xambaarsan yahay macallinku waa mid si dhib yar ugu gudbin kara ilmaha, sababtoo ah saacado badan oo laga yaabo inaan waalidka ilmuhu ilmaha hor fadhiyi karinba ayuu ilmaha gacanta ku haya, ayuu hor fadhiyaa.
Isagoo marba dhinac ama marba jaanib ka tusaalaynaya ilmaha yar si uu ugu gudbiyo waxa uu xambaarsan yahay. Sidaa aawadeed waxaa muhiim ah cidda aynu ubadkeenna u geynaynaa inay tahay cid aynu hubno oo aynu iska baandhaynay oo aynu iska miidhnay. Xukuumaddana waxaa waajib ku ah cidda ay ubadka barayaal uga dhigayaan ina ay noqoto cid ay hubaan oo himiladii dalkan iyo dadkani lahaayeen qof ummadda bulshada gaadhsiin kara iyo ubadka oo ku soo jiidi kara kuna hagi kara inuu yahay. Waxaynu dhammaan isla wada ogol lahay dalkan aynu ku nool nahay ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ilaa shacab, in dhalinyaro badani aanay faraha inoogu jirin. Waxaynaan ka raalli ahayn shacab iyo xukuumadna ay ku tallaabsanayaan. Waxaan iyaga lafahooda iyo lafaheenna iyo diin ahaan iyo dal ahaan midnaba aynoo cunamina inay gacanta ku hayaan oo ay ku sugan yihiin. Waa mid aynu dhammaan isla wada taabannay kana wada qaylinayno, laakiin maynaan eegin waxaan xaggay kala imanayaan ama fufkani halkuu ka soo kacaya, goobaha uu ka yimaado ama markasyada iyo saldhigyada waxaan laga bedeli karo ama laga faafin karo, haddii bedel la israadana laga bedeli karo, maynaan taargadgarayn oo yoolkeenna iyo shiishkeenna maynaan saarin. Goobaha goobi waa gurigoo waan soo dhaafay. Goobta labaad waa iskuulka. Haddii macallinku xambaarsan yahay afkaar qaldan iyo fikrado dumin ku ah dalkan curdinka aynu dhisayno iyo diinteennan suuban ee qawiimkee toosan, hadduu macallinku fikrad duminaysa aaminsan yahay, wuxuu helayaa bulsho iyo dhul barwaaqo ah. Marka dhulku roobku ku do'o ee uu jilciyo, dalagga laga beeraa si wacan buu u baxaa oo ka abaarta laga beera aan la mid ahayn. Ilmuhu waa dhul khasbi ah oo barwaaqo ah oo qoyan, diyaar u ah wixii lagu shubay inuu qaato. Taasaa dabeedna waxay u sahashay macallinkii tarbiyadda xun xambaarsanaa, fikradaha qaldan ee diin ahaan u qaldan xambaarsanaa, in uu ugu dhex daro casharka oo ka dhigan malab, fikrad u eeg sun inuu ugu dhex daro, dabeedna ilmihii sun iyo malab uu isugu walaaqo. Ilmihii aan lahayn baysik adag oo guri ah oo ka shaandheeya oo shaandhamiirta ka mariya waxaan iskuulka lagu soo siiyey, si aad iyo aad u fudud una sahlan ayuu u gud u qaadan karaa fikradda, isla markaynu dhaqangeliyo uu isugu dayaya, isla markaynu dhaqangeliyo uu isugu dayaya. Haddaba halkaynu ubadkeenna ka kaantaroolaynaa? Kow, macallinka, macallin bisiloo tayo leh, wuxuu xambaarsan yahay la garan karo, wuxuu gudbinaya la garan karo, waa inaynu ubadkii u diyaarinaa manhaj iyo dariiq iyo agab tacliimeed oo waxbarasho iyo manhaj aqooneed oo mutakaamil oo dhammaystiran oo diin iyo adduunyaba dhisaya. Waa in ardaygii loo diyaariya. Ardayga waxaa loo dhigaya waa in la eegaa. Waxaa maanta waxyaalaha laga yaqiiqsooda ah, walow wasaaradda waxbarashadu wasiirkii hore uu waxyaalo wanaagsan oo ah in manhajka la mideeyo uu ku tallaabsaday, laakiin dalka 27-ka sannadood madaxa la galay manhaj u gaara oo isagu waxa weeyaan uu samaystay inuu iskuulladiisa ku dhiga way adkaatay. Waxaa iskuullada iskuul wal oo bareefad iyo babliga ama kuwa bareefadkaabay usii badan yihiine, waxa uu qaadanayay wixii uu manhaj u arkay isagu. Ugandhis baa lagu dhigayay dalka, Kenyaati baa lagu dhigaa, Sacuudi baa lagu dhigaa, Malesi baa lagu dhigaa, Yamani baa lagu dhigaa. Mid waliba culturekii dadkiisa ayuu xambaarsay uu soo gudbinaya. Waxyaalaha iskuullada lagu dhigo waxaa ka mid ah waxyaalihii shuuciyaddii Siyaad Barre dadka ay ku dhex faafin jirtay oo fikrad gaalnimo ah baa wallaahi iskuulladeenna qaar manaahijtooda ku jirta oo Kenyaati ah oo Kenya laga keenay, oo ah dadku inay daanyeer ka yimaadeen. Asaasatan dadkani daanyeer bay ka yimaadeen. Waa fikrad aynu garanay inteenna waaweyn o dhamaalay ka soo jeedi. Waxaa mid subxaanallah ah dalka islaamka ah ee dowladda islaamiga hogaaminaysa, caame iyo culimaba la wada joogo, cuqaal iyo waxgarad laga buuxo, inay ubadkeenni waxaa la soo hoydaan oo aynaan odhanin xaggee ka keeneen ama aynaan dib u jeegarayn. Waa waxyaalaha ilmaha yaroo taasi ku tarbiyaysmay. Fikradda noocaasa markuu qaato, sidee baad uga dhaadhicin kartaa?
Waa qalad fikraddani, waa fikrad min asaasi markuu curdinka ahaa lagu soo bilaabay. Ilmuhuna waa sida geedka. Geedku isagoo curdina hadduu qalloocdo oo dhinacyada laga gelin waayo ula toosiya, geedkaasi qallooc buu ku baxaa. Waana midaan wada garanayno. Ilmaha yarnina waa noocaasi. Waxaa ku jira manhajka oon jaaniskan uga faa'iidaysanaya, laga yaabo dad badan oy khusayso mas-uuliyiinna inay daawadaan. Manhajka Somaliland lagu dhigto, gaar ahaan dugsiyada sare, galaaska form 2-ga ee labaad, historyga lagu dhigto, waxaa ku jira caqiido iyo erayo xambaarsan caqiidadii shiicada oo duraysa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Cali iyo Mucaawiyana ubadka ugu sawiraysa inay kursi isku dilayeen oo kursi ay isku haysteen. Taasi ilmihii waxay u soo gudbinaysaa inay wax iska caadiya tahay in madaxweynaha kursiga lagu qabsado oo lagula murmo, dhiigba lagu daadiyo haddii la doono. Caadi, Mucaawiyaba dhiig buu ku daadiyey buu ilmihii la soo boodaya. Historygaanu ku dhigannay. Waana caqiido shiico oo qaldan oo asxaabta nebiga in lagu burburiyo qiyamkoodii iyo wanaaggoodii meella lagaga dhaco shiica ay markaa u samaysatay. Innaga iyo shiicana kale mid baynu nahay. Dalkeennu waa dal sunniya, dowladdeennuna waa dowlad sunniya, dadkeenna iyo shicibkeennuna waa ummad sunniya wey. Shiica majaal iyo boos kuma laha shiica dalkeenna. Waa afkaarta qaldan ee ummadda adduunyada gubtay. Meelaha shiica gashana barake iyo khayr ma yaallaan. Waana firqad asaas ahaan alif ilaa ya qaldanoo Nebi Maxamed ka soo horjeeda, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ma aha muhiimaddu iyo mushkiladda aynu ka hadlaynaa Mucaawiya Cali buu ku duulay keliya ma aha. Fikraddaa ilmihii wuxuu dooni doonaa inuu la dhaco, dabeedna ay sii gudbiso, dabeedna buugaag iyo maraajic iyo markaasi meelo kale ilmihii uu galo, dabeedna laga yaababa inuu xambaaro afkaarta shiicadu aaminsantay ah in Nebi Moxamed asaas ahaanba nebinimadiisu ay fooljari tahay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo Malaku Jibriil markii waxyiga loo dhiibay inuu Muxamed u dhiibo may ahayna, inuu Cali u dhiibaa la amray. Uu la qaldamo, Muxamed buu u dhiibay, Muxamedna wuu iska qaatay. Ilaahii waxyiga soo dhiibay ee Jibriil soo faray asna sidaasuu raalli kaga noqday weeye in nebinimadii qalloocato cid aan lahayn. Caqiidada noocaasi ah oo sidaa aanu mutuxnayn oo malab dusha laga mariyo si kale loo dhigay ayaa ilmihii laga yaabaa inuu sii gudbo. Waxaan wasaaradda waxbarashada u dardaarmaya, gaar ahaan xafiiska manaahijteeda ka tirsan, inay dib u eegaan waxay ubadkooda usoo gudbinayaan. Haddaanay aqoon u lahayn iyagu shareecada, culimmada shareecada aqoonta ule inay u bandhigaan oo idhahaan waxaa naga baandhee, inaan loo yeedhin oo Kenya iyo meelo kale aan looga yeedhin ama UNESCO u yeedhinin. Waxay ummadooda u dhigayaan iyagoo ay gartaan waxay ummadooda u dhigayaan. Waxyaabaha manhajka ka maqan waxaa ka mid ah madaxweyne iyo shicibana ay qaylinayaan ilma aan la barinba waddankiisu qiimaha uu leeyahay, ilma aan wax wadaniyadba sheegayaa manhajkiisa ku qornayn, ilma aan muhiimadda waddankiisu leeyahayba weligii daraasayn, ilma aan taariikhda dalkiisa iyo historygiisa aan garanaynin. Siduu u xambaari karaa muhiimadda dalkiisa ama ummaddiisa uu nafhurid iyo tadxiyo ugu samayn karaa inuu meel dheer gaadhsiiyo? Wuxuu dhigtaa ummado kale oo qaa'idin ka noqday dalal kale, wuxuu dhigtaa dalal kale oo halyeeye halgamayaal ay lahaayeen taariikhdooda la qoray. Halyeeyadiisa iyo halgamaagiisi taariikhdiisa iyo dalkiisa xambaaray ma garanayo, manuu dhigan. Min uulo ilaa jaamacad laguma dhigto. Waan ogahay, anigu waxaan ka mid ahay macallimiinta secondary-ga, waxa la dhigtana waan ogahay. Dhammaan secondary iskuullada hoose dhexe ilaa sare hal cashar oo buugga tarbiyada ee form 4-ka ku yaalla xubul waddan ka warramaya oo page iyo bara ama laba page iyo bara oo aan weliba macno badan ku fadhiyin isaguna. Ummadda noocaasa ubadkeeda sidee waxaan u hagaajin kartaa? Ubad aan loo dhigin dalkooda iyo qiimaha uu dalkoodu leeyahay, ubad aan helin bara xambaarsan aragti dheer oo fog oo dhaqaneed oo ummadeed oo waxa weeye daleed aan xambaarsanayn, aan waxba u dhigaynin, siduu noqon karaa ilmahaynu doonaynay? Siduu noqon karaa leadershipkii iyo hogaamiyihii beri inoo soo bixi lahaa? Soo inuu mawbilada xaafadaha hablaha jaarka xaafadoogaa kala baxsada ma aha. Soo inuu barto gaangiska iyo waxa weeyaan dhibka dalka, sida loo xado dalka ee loo boobo oo uu daawaday, wax ka bedelayna aanu iskuul iyo guritoona ku arag, soo inuu dhaqan geliyo keeni mayso. So waxaanaynu ka cabaadaynaa waxaynu gacmaheenna ku beeranay maaha. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: barbari ninkii beera ayay dhibtaa ama ay gubtaa. Hadaad basbaas beerataan, ka u horreeya indhuhu ilmaynayaan, dee waa adiga markaad gurayso.
Markaa basbaas intaynu beerannay ayaynu haddana qaylinayna leenahay, meel walba ka leenahay, ubadkii waxay noqdeen yani gaangis, ubadkii waxay noqdeen burcad, magaaladii la mari kari maayo, harka cad baa mobilka lagaa qaadaya, carruurtii suuqii loo diran kari maayo, dukaankii loo diran kari maayo. Waa ubad asaasaadkii iyo markasyadii laga islaaxin lahaa aynu garab marnay oo aynaan garanayn. Sida aawadeed Nabi Moxamed wuxuu sheegay sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam, ama uu tilmaamay markuu rasuulku la hadlaayay saxaabadii yar iyo weyn, wuxuu kala hadlay nebigu mas-uuliyadda xambaarideeda. Taasi waxay keentay dhalinyaro yar yar oo 20-ka aan gaadhin inay hoggaamiyaan ciidamadii waaweynaa ee islaamku lahaa, muhiimaad waaweyn na inay xaqiijiyaan, iyaga oo dadka ka amar qaadanaya ay ka mid yihiin odayaashii waaweynaa ee saxaabada ee cilmiga iyo caqligaba loo daba fadhiisanaya. Nabi Moxamed markuu geeriyoon doono sala allah aleyh wasalam, intaanu ku dhicin xanuunkuu ku geeriyooday, wuxuu diyaargareeyey nebigu ciidan weyn oo ciidan la diro kii ugu badnaa ah ee Madiine ka baxa oo uu Ruum kaga hortagay nebigu. Waxaa ka noqday qaa'id Usaamata ibnu Zayd, 18 jir ayuu ahaa. Ciidanka waxaa ka mid ahaa Cumar iyo Abubakar oo odayaashii saxaabada ahaa oo ahaa kuwii caqliga iyo cilmigaba loo daba fadhiisanayay. Waxay ka amar qaadanayeen Usaamata bna Zayd. In nebigu ku aamino nin dhalinyar ah oo da'diisu intaa tahay, muhiimadda intaa leeg iyo sawirka intaa leega islaamka inuu gudbiyo, waxaa keenay tarbiyada uu nebigu siiyey buu ku kalsoonaa sala allahu calayh waala alihi wasaxbi wasalam. Inagana 18 jirkeennu qolqolka inanta daaradooda maraysa ma gafayo, iska dhaaf inuu hami xambaaro ama inuu dal hogaamiyo inuu isu taago. Waa tacab ba'ay weeye, waa dalag aynu beerno inaga ba'ay. Dalaguna hadduu bo'o waa la xagaafaa, mana xagaafi karayno. Taasi waxay u baahan tahay marka inaynu dib u eegno halkii masaa'ibtani inagaga socoto ama ay inaga imanayso. Qodobka saddexaad ama saldhigga saddexaad ee bulshada dhallinyaradeedu ay ka ba'ayso ama ay ka hagaagaysaa waxa weeye, markuu ilmihiigii ka yimaado gurigii, wuxuu yimaadaa baynu idhi iskuul. Iskuulka iyo guriga inta aanu joogin ee saddexaad ee wakhtigiisa ka mid a, wuxuu la falgalaa, ula dhaqmaa bulsho. Bulshada uu la dhaqan galaana qayb weyn bay ku leedahay raadaynta iyo saamaynta ilmaha. Nebi Moxamed isagoo arrinkaa ka warramaya wuxuu idhi: almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Midkii wuxuu ku sugan yahay dhaqanka uu leeyahay saaxiibkii, ee ha iska hubsado qof waliba cidda uu la saaxiibayo. Ilmaheennu cidduu raacayo waa inaynu eegno, cidda uu la falgelayo waa inaynu eegno. Waxaad arkaysaa shay dhaqanbiis oo akhlaaq xumo ah haddii dowladi ka hadasho ama ummadi ka hadasho, qaar difaacayaa dalkeenna ku nool oo hay-adaha xuquuqal insaan iyo la baxay magacyo ay qurxiyeen, xuquuqna aan garay toodii tiisaanu garanayn. Kaas xuquuqdaad leedahay haddii la weydiiyo isagu garan maayo, xaqa Ilaahay ku leeyay isaga haddii la weydiiyana garan maayo. Waana badihiyaadkii nabigu saxaabada baray: yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaadi wa xaqu alcibaadi cala allah? Qultu allahu warasuuluhu aclam. Mucaad buu nabigu weydiiyey, ma taqaanaa Mucaadow xaqa Ilaahay ku leeyay addoomihiis amaba xaqa addoomuhu Ilaahay ay ku leeyihiin? Dii la weydiiyo kaa xuquuqul insaanka ka qaylinaya ma garan karo xaqa Ilaahay ku leeyay isaga, xaqu isagu Ilahay ku leeyayna ma garan karo. Muxuu xuquuq bini aadan ka garan karaa? Marka dhaqanbiiskii in la yidhaahdo waa xorriyad oo dabeedna sidaa lagu daawado ka noocaasa, marka ummadda laga xidhan la yidhahdo xorriyatul qowlkii oo meel lagaga dhacay, waa waxa baabiyey bulshadeennay ka mid tahay. Ilmuhu wuxuu qaataa kaljar qaldan. Oday 70 jir oo reer ka hadlaaya, oday 70 jir oo ilmihii ilaahay curdinka ahaa qabyaalad ku tallaalaya, oday mindaarka uu sito iyo mikroskoobka uu wax ku eegayaa isha digaagadda ay ka yar tahay oo reerkooda ka eega, reerkooda markuu ka arkana jilibkiisa iyo jifadiisa ka eega, ayaa ilmihii gacanta ku dhigaya markuu suuqa u baxo ama maqaxya uu ku dhegaysanaya ilmihii. Dabeedna dadkii hoggaanka hayay iyo mas-uuliyiintii iyo madaxweynihii iyo wasaaradii laga yaabo wax fiican inay u soo wadeen, wuxuu ku eegayaa mindaarkaa qaldan ee loo dhiibay. Dabeetana waa nin il cawaran leh, isha cawaran xaggeeda cidda ka marta arki maayo, wuxuu ka arkaya ma jirto, wanaaggana wuxuu ku eegaya isha cawaran. Bulshadu waa bulsho saa u baaba'san, waa bulshad qiyamkeedii iyo akhlaaqdeedii ay noqotay mijin qaada iyo qabyaalad, mijin qaada iyo qabyaalad ayay noqotay. Waa inagii harka cad markii qaadka laynagu yareeyey, harka cad qaadka isku boobaynay, kii soo iibsadaa laga sii qaadaya. Hadduu bariis boobo qofkana lama yaabo gaajaa u geysa baa la idhahdaa, hilib hadduu boobo saruurad baa u geysa baa la idhahdaa.
Lacag hadduu boobo baahi baa u geysay baa la idhahdaa. Nin qaad boobaya maxaa u geeyey? Ma orgi baayo caws buu waay oo waa neef xooloo, neefka xoolaha caws ku noole, ma caws buu ku nooli? Akhlaaq xumaa u geysay iyo qiyam la'aan. Ilmaha bulshada noocaasiya ku dhex nooli sidee buu hamigaynu doonayna u xambaari karaa? Siduu u noqon karaa ilmihii aynu rabnay inuu dalkan iyo dadkan dhaxlo oo uu hogaamiyo wakhtiga soo socday dhow ee odayaashu ay ka tageen dadka? Odayaasha waxaa markaa leeyahay xukuumad iyo shicibba waa in ubadkii dib loogu noqdaa oo la bisleeyaa maraakista noocaasi. Waxaa loo furay ubadkeennii meelo lagu magacaabay hidiyo dhaqan. Hiddana ma baraan, dhaqanna ma baraan. Wallahi inaanay labada midna barin. Waxay baraan dhaqan gaaleed. Dhaqankii Soomaaliya waa maxay diraa ma garan kara isaga laftiisu. Dhaqan gaalaa la baraa. Ilmaha la arkay inuu cod wanaagsan yahay, halkii la odhan lahaa madrasada qur-aanka gee, masaajidada ha tukiyo, ummaddu ha ku raaxaysata, waa cod fiican tahay, hees baanu ku dhiibanaa jacayl ah ood si fiican ugu luuqayso. 3 bilood waxaa masaariif aad leedahay annagaa qabna, isagii ina yar baa wada qaada la odhanaya. Halkaasuu ilmihii gurigooda aabihii kaga adkaa ee sida fiican u dhaqmaya markuu hablaha ka foorarsan jiray, isagoo inan gacanta haysta la marayaa duruqyada iyo waddooyinka adeeradii iyo abtiyaashii iyo aabayaashii ay fadhiyaan, isagoon xishoon inuu yaxyaxayn. Hidiyo dhaqanku ka soo baxayna waa layna leeyahay. Waxaa dalkeenna sabab u noqotay hidiya dhaqankaa laynagu qaldee beentaa inay yimaadaan rag gaala oo aaminsan inay raggu isguursan karaan. Waa adiga arkaya waxa dalkeenna ka dhacayay, masaajid walba waa kii ka qayliyey. Waxaa yimid innagoo kaa ka qaylinay tuyaduna aaminsan inay dumarku isguursadaan oo kaa opposite ku ah. Waxaanu noqonnay beer aan cidi lahayn oo midna xabxab ku beeranayo, midna tamaandha, midna barbari, oo xataa cid kala basrisa aan lahayn ayay noqonnay. Ubadkeenna walaal waxaa loo soo tartamaya. Odayahow 40 jirka ama 70 jirka iyo cidi waxba kugu fali mayso, adigu waa tagtay. Ka loo tartamaya waa inankaaga iyo inantaada ee la rabo in lagaa hoos saaro. Waxaana khasaare adduunye iyo aakhiraba ah oo wax laga yaqiiqsooda ah adoo intaa leegoo samic iyo basar leh in ilmahaagii fikrad laga soo waariday kumanaan kun oo mayl iyo boqolaal kun oo mayl wax jira waddamo jira inuu ilmahaagu si dhib yar u qaato, guriga ku xiga dhaqankii ka socday wanaagsanaana uu qaadan kari waayo. Waa mar subxaan la wey, oo wax laga yaqyaqsoodo laga qoomoodo wey. Hadduu ilmahaagu laba cisho qado waad murugoonaysaa, hadduu ilmahaagu dhaqan xumo la yimaadana ma murugoonaysid. Ayu diinin haada, wa ayu khuluqin haada, wa ayu islaamin haada? Islaamkee kaa dhigaya, diintee dhigaysa? Waxaa ubadkeenni la baray inuu caayi karo cidduu doono, xorriyatulqowlna uu haysto. Dad baa afkaartaa faafinaya, cid bay u shaqeeyaan dalka xataa. Hadduu ninku dalka u shaqaynaya maciil baad qabaysaa? Dalka xataa u shaqayn maayo, dalal kalu u shaqeeya, dalal kalu waddanka u joogaa, waddankiisuu xaraashaya, ummad kalu u xaraashaya. Waxaa la odhanaya waxaa doonta ku hadal, madaxweynaha iska cay. Marka la xidhana waxa la odhanaya saxaafadii baa meel lagaga dhacay. War diin islaam iyo tu gaaltoona ma dhigayso shaksi cirdigii inaad caydo. Wax allaala wax caqli bila'aadan islaam iyo gaalkuu doonaha ku jiray oo ogol inaad qof caydo ma jira. Dee dadkaan caayaya ayaana lay xidhin xagee ka dhalatay? Adigana wax lagaa sheegana ma ogolid. Waa waxyaalaha inaga maqan wey. Waa tarbiyadii nebigu ina siiban ilo. Nebigu muxuu ina yidhi? Faman axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhila aljanna faltaatihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'ta ilayh. Qofka jecel in naar laga badbaadiyo jannana la geliyaa, ha u timaado geeridu isagoo rumaysan Ilaahayo maalinta qiyaamaha, dadkana ha ula yimaado wuxuu jecel in loola yimaado. Ma jeclid in lagu cayo, dadka ha cayn. Ma jeclid in lagu yaso, dadka ha yasin. Ma jeclid in lagu dabaguro, dee dadka ha dabagurin. Ma jeclid in lagu mucaarido, lagaa hor yimaado oo waxaad wadiyo iyo higsigaaga la burburiyo, dadka higsigooda ha burburin. Dhaqan wanaagsan oo suuban buu nebigu ka tegey. Qofku isagaa xisaabtama, miisaanka isa saaraya, wuxuu jecel yahay ummadda jeceshahay ogaanaya, markaasaa la kala badbaadaya. Laakiin inta ilmihii xumaa qaar u dooda la helayo, inta kii mid dilay qaar jeelka ku biiliyo la hayo, oo wuxuu nolol ka wanaagsamo markuu dibadda jooga jeelkii uu ku helayo, gaangiska iyo dhiigyo cabnimada iyo boobka iyo burcadnimadu ma yaraanayso mana baaba'ayso, inay sii korodho mooyaane. Aqulu ma tasmacuun وأستغفر الله العظيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله داعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, bulshadeenna waxaa ka mida maanta oo dalka jooga Oo ninkii caqli lihi og yahay ama waddankiisa ka naxaya, dalkiisa iyo dadkiisa u turaya. Unugyo iyo kooxo lagu tababaro baraha bulshada dhexdeeda afkaarta kufriga iyo gaalnimada iyo akhlaaq xumida iyo khaliicada iyo qaawanaanta xambaarsan iyo xataa sumcaddarrida gaal ka xishooday xambaarsan, si aanay garanayn ama ay garanayaan ay u badheerayaan ugu faafiya baraha bulshada. Ubadkeeduna halkaa ay ka nuugaan oo tuumbooyinkaa ay ka jaqaan afkaarta qaldan ee soo baxaysa. Waa waxyaalaha bulshadu ay ku hayso tarbiyaddii saxda ahayd in ubadkeenna siin lahayd. Waayo Soomaali waxay tidhaha baruur qura ayaa baruuriya qurmisa. Dadka afkaarta noocaasa xambaarsan si dhar wanaagsan loogu xidho oon qaawanaantooda loo arag baa loo bixiyey aqoon-yahan. Wuxuu yaqaanana ma garanaysid. Dadka arrinka muxuu yaqaanaa? Waa aqoon-yahanka dalka. Haye, muxuu yaqaanaa? Ma dhirtiya daaquu yaqaanaa? Ma beeruhuu yaqaanaa? Ma diintuu yaqaanaa? Muxuu yaqaanaa? Qofku ile qof wax walba yaqaanaa adduunka ma jire. Bal wuxuu ninkan yaqaanee loo doonto ee ummaddu aanay aqoon noo sheegaa loo doonte ee ama adduunyo anfacaysa ama aakhiro. Ee labada mid baa loo qofku ama wax adduunyada anfacayo la yimaado ama wax akhriisa anfacaya. Wax alaala wax loogaga sheegay ma jirta, waa aqoon-yahan baa lagu leeyahy. Ilmihii uu ku dagmaya, dabeedna siduu u tallaabsado u tallaabsanaya, siduu u feedhana waa u feedhanaya, wuxuu ku hadlana waa la dhacaya oo faafinaya, berrina uu difaacaya. Maanta waa mid, berri waa laba, saa dambe waa saddex, saakunta waa afar, way soconaysaa. Ummaddan oo jirto ina garab socota ayay noqon doontaa. Haddii dowladdaa dowlad ka hoos samaysani soo bixi weydo, haddaan taa aynan maanta ku soconnaa inaan dib uga noqon oo fadhigaa fadhi looga laabanin, ya beriyo saakadeed bay noqonaysaa dowlad dowlad ka hoos samaysan iyo dad aan ka amar qaadanin ummaddan ka hadlaysaba arlada ee ka talinaysaba dalka. Waalidkan iska hadlaya guriga ka talinayaba cidaan ka amar qaadano guriga kuna nool baa iman doonta oo ka amar qaadata meelo shishe oo aynaan garanahayn. Waxyaalaha noocaasi waddankeenna waa wax ka bilaabmay kuna fidaya. Haddaba dowrka shabaabku saddexdaas saldhig sidee looga islaaxin karaa? Ayaa se u mudan inay islaaxiyaan? Waxaa kow ka ah inay islaaxiyaan marka laga yimaado waalidka waa culimmada. Culimmadu masaajidada waa inay ka qaataan dowrkii masaajidku ku lahaa xaafadda wanaaggeeda, dowrkii masaajidku ku lahaa wanaagga magaaladiisa, dowrkii masaajidku ku lahaa wanaagga gobolkiisa iyo waddankiisa. Waxaana masaajidada inay liidhargarayso ay tahay oo waxa wanaagsan ay u yeedhiso oo ay masaajidada hagtaa waa wasaaradda awqaafta iyo diinta. Shaqadeediina way gabtay oo way gabtay shaqadeedii, mana hayso shaqadeedii. Qodobka qolada labaad ee soo raacdaa waxa weeye ee la rabo inay arrintaa ka dhidhidaa waa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, inay dhalinyarada dib u eegaan. Dhalinyaradu maaha in la orodsiiyo keliya, uma baahna garoon roog baan u dhigay garoonoo uu ku ciyaaraa keliya. Ha ciyaaree, muxuu la ciyaaraa? Yuuse la ciyaaraa? Muxuuse soo qaatay oo soo kororsadaa? Ma muruqyadiisunbuu dhisaa mise caqligiisana waa dhisaa iyo fikraddiisa iyo aqoontiisa iyo garaadkiisa? Muxuu xambaarsan yahay? Beri markuu adiga ku dhaxlo muxuu la imanayaa? Waa in la isweydiiyaa. Keliya maaha garoon dhis iyo ubadkaan orodsiiyey ilaa Abaarso ilaa Hargeysa maahe. Waxaa la rabaa ubadka saad u orodsiisay muruqooda inaad caqligooda iyo cilmigooda iyo diintoodana aad u orodsiiso ood u dhaqaajiso u hagto. Qolada saddexaad waa biliiska weyaan. Boliisku qofka dhaqan xumo lagu soo xidho waxay ka jecel yihiin ka lawanjeeyo la yidhahdo masaajid baa laga soo qabtay. Ka dhaqan xumo laga soo xidhay kaasi ka jecel yihiin inay sii hayaan, ay sii cadaabaan. Kan juuq ma odhan maayaan, waxay moodaa inay baarigayaan. Wuxuu inii sheegay odayaasha xaafadaha qaar baa is abaabula oo dhaqan xumida la dagaalama oo habeenkii amniga suga oo dhallinyarada meelaha wada taagan kala kaxeeya oo shicibo iskooda soo abaabulay. Ilahayna wax ka doonaya, aadamana waxba ka doonaya. Nin dadkaasi wuxuu ii sheegay, nin baanu qabanay buu ihi dhallinyarada xaafadda ah oo waa xaafad ka mid a xaafadaha Hargeysa oo inan xaafadda ka tirsan mobil ka qaaday. War heblaayo maxaad mobilkeeda kuu geeyo? Nimabaa garanayn buu ihi inay xaafaddeena tahay inantu, mayna hebel ba ahaa oo maan garanaynba, laakiin mobilkeeda uu socdee. Ya taliyaha haysta rugta heblaayo u tago, waxaa tiraa mobilku hebel kuu dhiba, tuko wanaagsan buu ii hayaaye, uga soo qaada buuri. Markaasaan dad hagaajin karay tuuggii u sii haynaya wuxuu soo dhiibtay. War ma kuu dhiibtay baan idhi, annagoo la yaaban. Ha uu ii dhiibtay buuri, waa kana hooya buuri. Waa la yaab. Biliisku dib ay isugu noqdaan, ha ogaadaan inay yihiin ilaaliyihii sharciga, ha ogaadaan inay yihiin ilaaliyihii dalka iyo diinta iyo dadka. Ha xambaaraan akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan suuban oo jidhkooda iyo hadalkooda iyo qoraalkooda waxa weeye maaragtay ka muuqda. Qolada afraad Waa qolada qalinka sumaysan sidata ee jaraa'idka iyo goobaha wax lagu laga akhristo wax ku qora. Qalinkan qiyaamaha in la weydiinaya ha ogaadaan. Qalinkoodu yuu qori wax sumeeya ubadkooda iyo ooryahooda iyo dowladdooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda wax sumeeya. Qalinkoodu yuu qorin ee wax anfaco qalinkoodu ha qoro. Hebel waa qoraa macno ma samaynayso, wuxuu qoraa macno samaynaya oo qiyaamaha la weydiinaya. Beenta uu ka sheega cid isagoo le madaxweynaha haddaan been laga sheegin runta lama ogaanayo, dowladda haddaan been laga sheegin ma run baa la helaya. Ha ogaada ninka been sheegee ummaddu beentiisa ay qaadataa inuu ka mid yahay Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam markii la dheelmiyey, habeenkii rasuulka la dheelmiyey leylat alisra waalmicraaj, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu soo arkay nin dul taagan yahay oo qowlalka uu kelbad ka gelinayo ilaa qadaadkana uu ku dilaacinayo. Markuu qowlalkaa dilaaciyo ka kale ayuu u wareegaya, intuu kaa kale ku maqan yahay buu kani sii hagaagaya. Jibriil buu weydiiyey, ninkani muxuu ahaa? Waa nin been sheegay baa lagu yidhi, oo beentiisii ay ka dhacday jihooyinka o dhan. Waryaan qowladooda kelmad lagu dilaacinin, maalintaad dhimataan lagugu bilaabaya ciqaabka haddaanad ka toobad keenin, ilaa inta qiyaamuhu dhacayana sidaasaa qowlalkaaga loo jeexaya, sida Nebi Maxamed uu inooga warramay sala allahu alayh wasaxbihi wasalam. War waxaad la soo fadhiisanaysa miidiyaha, TV-ga, maqal iyo muuqaal iyo qoraal iyo akhrisba leh, iska hubso. Qalinkaagana ummadda ha ku duminin, diintana ha ku duminin, dalkana ha ku duminin. Qalin Ilaahay agtiisa wax kuu tara maalintaad keligaa tahay ee aan ururkaagina ku raacayn, bulshadii ku buunbuunin jirtay aqoon-yahanka ama qoraaga weyn kuu taqaanina gambe aanay kuu tarayn, qalinkaagu mid ku anfaca ha noqdo ee mid wax ku yeelayuu noqonin. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inaga dhigo ummad khayrka o dhan furow ah, sharka o dhanna qufulow ah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa ya rab alcaalamiin. Allahuma aslixna waaslix shabaabana, allahuma aslixna waaslix nisaa'ana, allahuma aslixna waaslix rijaalana, allahuma aslixna waaslix shuyuukhana, allahuma aslixna waaslix xukuumatana ورئيسنا ووزراءه يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أعطنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، وامنحنا ولا تمنعنا، وزدنا ولا تنقصنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا على نعمائك من الشاكرين، اللهم اجعلنا على نعمائك من الشاكرين، وعلى طاعتك من المقيمين، وبأوامرك من الملتزمين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا آمرين بالمعروف ناهين عن المنكر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا شبابنا، اللهم أصلح لنا شبابنا، اللهم أصلح لنا شبابنا، واجعلهم عدة لأمتهم ودينهم وبلادهم يا رب العالمين. اللهم أصلحهم يا رب العالمين، اللهم أصلحهم يا رب العالمين، واهدهم سبل الرشاد، اللهم اهدهم سبل الرشاد يا رب العالمين، اللهم اهدهم سبل الرشاد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجلا دائما إلى يوم الدين. اللهم أسقنا غيثا مغيثا غير هادم ولا ضار مضرا يا رب العالمين. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا غير ضار ولا مضر يا رب العالمين. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأخرج لنا من بركات الأرض يا رب العالمين. صل اللهم على الحبيب المختار وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.